بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu mar kasta ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaalaa. Maanta oo maalin Jimco ah, sidii aan kusoo qoray postiga commentiga, waxaan idiin ballan qaaday inaan idiin soo bandhigayo cilaajka ama daawada lagula tacaalayo maradka loo yaqaano marad ataabica ama loo yaqaano Umu Sibyaan, oo ka mid ah noocyada ugu halista badan ee min amraad masiljaan, amraadda jimanka iyo shayaadiinta xanuunka ugu halista badan ay ka mid tahay. Ku noqon maayo Umusibyaan iyo sharaxaadeeda iyo tacriifkeeda, waayo horaan usoo sharxay. Muuqaalkan aan soo bandhigayo muuqaalkii ka horeeyey ayaan calaamaadkeeda iyo dhibaatadeeda aan ku soo bandhigay, ku tafsiiliyey. Maanta waxaad iga sugayseen inaan idiin soo bandhigo cilaajaadka muddo kooban lagaga takhallusi karayo nihaa'iyan, si kama dambays ah. Ikhwaani fillaah, sidii aan horey usoo sheegay, xanuunkani wuxuu ka mid yahay min amraad masiljaan buu ka mid yahay, nooc ka mida jimanka, welibana noocyada ugu halista badan. Waxaan kaloo horey usoo tilmaamay oo aan ka soo hadlay siyaabo fara badan ama qaabab fara badan oo kala duwan in ay qofta dumarka ah ama haweeneyda ah ay ugu timaado. Mar ay ugu timaado iyadoo oo gabadhii waxa loo yaqaano aan qaangaarin oo da-deedii ay yar tahay. Mar ay ugu timaado iyadoo marxaladii shabaabiyada ku jirta, xilligii gabadhu guurdoonka ay ahayd, oo ay ka manciso guurka. Mar ay ugu timaado xilliga la guursado dhexdeeda, kabacdiina ay kala dagaalanto dhasha iyo awlaadda. Dabcan haddii xilliga guurka ka hor ay u timaado, laba arrimoodba way ka xabisaysaa. Labadaa arrimoodba midka kale mid kale-aantiis suurtagali maayo ama suurtagal noqon maayo. Tusaale ahaan, hadday guurkii ka xabisto gabadhii, inay dhashii la timaado ama dhashii ay hesho u suurtageli mayso ilaa biidni illaah, marba haddaysan guursan karaynin. Waxay kaloo xoogga saaraysaa in ay gabadha kala dagaalanto caadadeeda dhiigga, oo ka mid ah dalaala waadixa in gabadhu ay caafimaad qabto haddii ay caadadeeda hesho si shahriyan ah ama bilo ah. Idan caadadii inay ku dhibto, ka khalkhaliso, ka tagsiiso, sidoo kale hormoonaadkeedii gabadhi ay khalkhaliso. Idan waxa loo yaqaano xaaladaha kala duwan ayaan horay usoo tilmaamay inay Umusibyaantu ugu timaado. Waxaan kaloo ka soo hadlay in ay dhowr duro iyadoo isku soo shabahaysa ay ugu timaado, can dariiqati alcayn in ay il, ama can dariiqati alxasad in ay xasad ugu timaado. Gabadhii waa la ilaystay, kabacdi Umusibyaan bay ishiis ka soo dhigtay oo can dariiqati aljin bay ugu timid, ama waa la xastay, can dariiqati alxasad bay ugu timid, ama waa la sirxay, walciyaadu billah, can dariiqati sixir bay ugu timid. Idan waxa loo yaqaano mid walbana tafaasiishiisay leedahay. Horaan usoo sharxay, muuqaalkii hore ayaad ugu laabanaysaan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa saddex daawo oo nihaa'iyan biidni illaahi almowlaa sabab kuugu noqon doona in noloshaada ay ka badbaadiso maradkan ku daashaday ee raba inuu noloshaadii iyo xayaatadaadii oo dhanba kaa burburiyo, idmaar wax loo yaqaano uu ku sameeyo. Saddexdaa daawo insha Allahu tacaala waxay furfuri doonaan maradkan taabicada ama maradkan jinka loo yaqaano ee musibyaanta ah.
Jasadkaagana way ka furfurayaan biidni illaahi almawlaa. Ilaahay idamkiina insha Allahu tacaala, haddii ay dhasha kaa dili jirtayna dhashii Ilaahay idamkii waad helaysaa. Haddii guurka ay kaa xirxidhayna guurkii waa kuu furfurmayaa. Waana wax dad ay soo isticmaaleen oo runtii maasha Allah mujarab ah bifadli illaah. Ilaahay baa caafimaadka haya, Ilaahay baa daawada haya. Inaku insaan iyo ibni aadam baynu nahay, dadaalkii un baynu la nimaadnaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii towfiiqa isagaa haya, laakiin wixii asbaab iyo dadaal ah un baynu insha Allah inaku la imaanaynaa biidni illaahi almawlaa. Daawada koobaad waa daawada loo yaqaano masbuucat alshifaa. Masbuuca ayaa la yidhaahdaa. Masbuuca waa min khalda aw min anwaac khaldat alacshaab, acshaab annabawiya. Waa geedo nabawi ah oo fara badan oo laysku daray, sidoo kalena 114-ka cadada Qur-aanka lagu akhriyey. Daawadaas insha Allah macjuunta ah ee masbuucata shifaa la yidhaahdo waxay kaa saacidi doontaa biidni illaahi almawlaa in ay kaa furfurto waxa loo yaqaano masa daakhili, umusibiyaanta qofka jasadka gudihiisa ka dhibaysa, ama caloosha u dhex fadhida, ama jidhka ku dhex warwareegaysa, ama iska soo shabahaysa wax sidii kaanamaa in janiin ilmo oo kale uu qofkii caloosha ugu jiro, ama sidoo kale caadadii khalkhalinaysa, ama dhabar xanuun sababaysa, ama culayso fara badan qofkii ku ridaysa, ama riyooyin kala duwan oo halisa qofkii ku sababaysa. Insha Allahu tacaala daawada masbuucata shifaa ayaa biidni illaahi almawlaa waxaasoo dhan ka takhalusaysa. Daawadaas masbuucata shifaa waxaa lala isticmaalayaa waa bowdar, dawaa liikhraaji iljin baa la yidhaahdaa, dawaa liikhraaji iljin. Daawadaas hal qaado ayaad ka soo qaadaysaa, masbuucata shifaana hal qaado ayaad ka soo qaadaysaa. Kabacdi caano ama biyo daafi ah ayaad ku daraysaa, kabacdiina waxa loo yaqaano sidaas ayaad ku cabaysaa insha Allah. Labadaas marka waa la isla isticmaalayaa. Hadday umusibyaantu tahay khaarij, masal khaariji hadday tahay oo dibadda ay tahay, wax kula qariin ah oo kula saaxiib ah oo raba in noloshaadii si isagoo dibadda ka jooga, jinkan isagoo dibadda ka jooga ayuu rabaa inuu qariin kula noqdo, guurkii kaa xabiso, awlaaddii kaa xabiso, caadadii kaa xabiso, everything wax kasta kugu samey, qariin baa markaa la yidhaahdaa. Walidaalika inta badanna wuxuu sababaa in qofkii zino uu ku rido, oo marka dambe yacni jinkaa qariinka ah ee umusibyaanta ahi qofkii wuxuu ku sameynayaa inuu shahawaad ku sallido. Guurkii wuu kaa xabisaya, laakiin shahawaad buu kugu sababaya, walciyaadu billah. Isagaana ugu halis badan, ka daakhiliga kasii halis badan. Ilaahay idamkii daawadan ghusuul alacshaab almuqri biruqya sharciya waa lagu qubaysanayaa. Daawada tan hal qaado ayaad ka soo qaadaysaa, kabacdi halkaa qaado markaad, waa qaadada nooca waaweyn weeyaan, waxaad ku daraysaa biyo saxni aad ku shubtay ama bileed ama baaf ama hadba maxaan ku tilmaama ayi shay. Yacni lama doonayo inaad tuushka ku qubaysatid. Tuushka biyaha ka soo shub marka hore, kabacdii haddaad rabtid marka hore tan kusii shub, hal qaadoo tana isku qas, kabacdi markaad qastid biyo badan ku shubo. Biyaha badan markaad ku shubatid ayaad insha Allahu tacaala biidn illah ku qubaysanaysaa si yowmiyan ah biidn illaah. Ghusuul weeyaan marka waa acshaabtii ay necbaayeen umusibyaanta iyo jimanku oo laga dhigay sidii xamaam maqribi oo kale, yacni oo lagu qubaysanayo insha Allahu tacaala. Saddexdaa daawo Ilaahay idamkii markii aan daawooyinka ugu fiican ee wadankan Saldanatu Cumaan aan ka soo baaray culimmada takhasuska u leh, saddexdaa daawo ayaa ugu wanaagsan biidni illaahi almawlaa. Sidoo kalena kaga takhalusaya maradka loo yaqaano marada taabica, waana min akhdar amraadi aljaan, waayo si gooniya si khusuusiya ayuu nolosha gabadha u weerarayaa maradkani. Waxaa cajiiba oo la yaab leh oo subxaana Allah walciyaadu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka shaafiyo, dumar fara badan oo reera leh oo intaasoo sanno.
Caruur uu ka soo dilayo, subxaana Allah. Yacni qaar shan, lix, toddoba caruur ay ka soo qubteen, oo qofkii laga yaabo maalin kasta inuu dhakhtar ku sii socdo, dhakhtarkiina uu yaaban yahay. Ukhti alkariima, fannigan dhakhtarku uusan aslanba wax ka qaban karaynin ama uusan waxba ka fahmi karaynin, ama xanuunkii oo jira kabacdina uu ku leeyahay wallahi waxba iima muuqdaan, ma aha shaqadiisii. Awlaaddaas kaa dilmaysa, yacni bal adigu u fiirso shan, lix caruura oo soo dilmay, oo markii 3-4 bilood, yacni waa shan caruura oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab inooga dhigi lahaa in ay noolaadaan, ifkanna ay ku soo biiraan. Laakiinse marka maradkaasi uu cuno oo ay calooshii kala dhex baxdo oo talabaad tanfiikh waxay samaynaysaa makaanka ah, kabacdi ilmihiisaas kusoo dhacaya, subxaana Allah walciyaadu billah. Idan waxa loo yaqaano in aynu ka hortagno ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale guurkii inay xabisto, xanuuno kaloo amraad iyo nafsaaniya qofka ay ku keento dumarka ahaa, intaba waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa qofka noloshiisa inay khalkhal gelinayso. Idan waxaa loo baahan yahay inaadan isku fiirsan, inaad sida ugu dhaqsaha badan iskaga cilaajitid insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Walaalaha meel kasta oo ay joogaan, sidii hore aan idinku ballan qaaday, insha Allah meel kasta oo aad joogtaan biidni illah DHL Express baa idiin soo qaadaysa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.